Wanaagsan daawadayaal, wararkaan idinku haynana xilligan waxaa ugu dooroon dowladda Maraykanka oo khalkhal la yaabla uu hareeyey kadib markii Donald Trump uu sheegay inuu baajiyey weerarkii uu sheegay inuu Iiraan ku qaadayo, noociisa oo kalena tan iyo intii dagaalkii labaad ee dunida aan la arag oo la maqal. Nin aan go'aan qaadan karaynin oo khalkhal ku jira ayaa loo arkaa. Xataa waxaa ka soo horjeestay dad ka mida kuwii asaga doortay oo u arka markaas hoggaan liiqliiqanaya xilli doorashada midterm electionku ay ku soo foodhayso. Dhinaca kalena, codayntii ugu dambeysay iyo daraasadihii la sameeyey ayaa la sheegay Donald, ayaa lagu xaqiijiyey Donald Trump meeshii abid ugu liidatay inuu marayo, oo Bush iyo weliba kasii hooseeyo markaas madaxweynihii hore ee Barack Obama. Waa maxay sababtu? Waxaynu kaloo, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa dowladda Maraykanka oo mid ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya heshiis la saxiixatay. Muxuu heshiiskaasu daaran yahay? Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Maxamed bin Salmaan ayaa noqday ninka isagu sheegtay inuu markaa Donald Trump go'aankiisii saameyn uu ku yeeshay, dabadeedna uu maqlay meesha Iiraan ay sheegtay inaysan Donald Trump la hadlinin, weydiisanin inay xabadda ka joojiyaan iyo weerarka uu sheegay inuu soo qaado, laakiin ay ka mid tahay waxay ugu magac dareen beenihii faraha badnaa iyo qubxigii Trump uu tirinayey. Booto maahane wax kasoo qaad ma laha ayay leeyihiin. Dayib Sheekh Axmed oo ka mid a odayaasha waaweyn ee siyaasadda caalamka aada uga faallooda, siyaasadda Maraykankana muddo dheer ka soo shaqeeyay, ahna qoraa, ayaa markaas artikaladiisa aada loo akhristay. Ayaanu weydiisanay waqtigiisa qaaliga inuu iyo ransiiyo si bulshada Soomaaliyeed ay markaa xogaha ugu dambeeya caalamka ay helaan. Dayib, waa kusoo dhaweyne.
Cabdixaafid, waa ku salaamaadsi adiyo daawadayaashaada.
Waayahay Dayib, marka ugu horeysa haddii aynu eegno xaaladda Donald Trump, aad ayay ugu liidataa. Dhowr jeer ayuu ballan qaaday Iiraan inuu maabka dunida ka tirtirayo. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa la aragoo laba qalba soo wadaa kadib halbacaad lagu lisay noqotay. Waa maxay sabab?
Cabdixaafid, waa ku salaamayaa mar labaad. Dadka Soomaaliyeed oo ina dhegaysanayo sharaftalena waa salaamaya sidoo kale. Trump waxaad moodaa in uu maaragtay booloxofto iyo isaga jiro iyo maaragtay waxaan shaqaynaynin. Waxaadna moodaa inuu hadba sheeko cusub oo aan horey loo arag oo khuraafaada la imaanayo. Waxaanan malaynayaa aniga qiyaastayda, qiyaasahan samaynayay iyo akhriskaygii, Trump optionadii oo dhan baa ka dhammaaday. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa nin daad qaaday xumba cuskay. Trump waxaan ku soo koobay anigu afar waxyaalood baa haysata oo afar maaragtay mashaakilo waaweyn oo aan picturekan hadda aan maaragtay inala wadaagi doonaa ku soo koobay, oo ah inay haysato maaragtay maxaa la yidhaahdaa midterm market, media, midterm and munition. Marketka waxaa uu noqonayaa laba waxyaaloodoo midu waxa weeyaan suuqyada saamiyada, suuqa maaragtay energyga, suuqyada tradeka ama ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Suuqyadaasu hoos bay u socdaan, dagaalkana aad iyo aad bay ugu khasaareen. Waxaadna moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay kasii darahayaan. Haddeer aad moodid waxay ku sheegeen dadka economistaha bubble waxa la yidhaahdo, xumbo oo kale inay tahay, waayo waxay sidaa u leeyihiin Maraykanku waxa keliya uu haystay oo GDP giisa ugu badan wuxuu ahaa serviceka, waa ti maxaa la yidhaahda mediaha, maxaa la yidhaahdo muxuu ahaa industrygan gada maaragtay Hollywood ama Netflix ha noqdo ama waxyaalaha noocaas oo kale ha noqdo, waxyaalaha kaloo iyaguna mediaha ku xisaabsan oo maaragtay la yidhaahdo Google iyo Facebook iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalaha noocaas oo kale ah, AI-ga iyo oo ChatGPT ay ka mid yihiin qoladan Open AI la yidhaahdo iyo kuwan kambaniyadan ay leeyihiin lacag fara badan oo bubble ah oo aan run ahayn ay ku jidho, iyo saamiga suuqyada energyga de maaragtay Energyga asal u yahay, oo hadday noqoto shidaalka, hadday noqoto gaaska dabeeciga oo guryaha ama cunnada lagu karsado ama cunnada guryaha lagu kuulaysto ama lagu qaboojiyo. Waxaas taas waa marketka oo ayadaa jaangoynaysa dagaalka. Midda labaad waxa weeyaan mediaha, sida dadka looga gado maaragtay dagaalka. Dagaalkan wuxuu noqday dagaalkii ilaa 250 dagaal, 251 dagaal baa Maraykanku waxaa la yidhi intii uu jiray uu galay ama uu ku lug yeeshay. Waa dagaalkii ugu hooseeyey xagga pollingka marka la sameeyo, pollka la sameeyo, waa dagaalkii ugu liitay. Maraykanka 60% ka badan ayaa dagaalkan kasoo horjeeda. Madaxweynaha pollingkiisa marka la eego, wati markii hore aynu arkaynay, wuxuu marayaa wax ka hooseeya 22% oo minus uu ku jiraa. Wuxuu ka fog yahay oo laba point dheer yahay dagaalkii markii uu qaadayay Bush, uu qaaday dagaalkii Ciraaq oo dad aad iyo aad u fara badan ay ku dhinteen oo Maraykana iyo dad kaloo Ciraaqiyiin oo mashaakil badan uu ka dhacay, ayuu kasii hooseeya oo weliba maaragtay dadku aad iyo aad uga soo horjeedaan. Midda xataa wuxuu kasii fog yahay Obama second termkiisii markuu xilka ka tegahayey, activitygii uu samaynaya ayuu kasii hooseeya. Midda labaadoo, Cabdixaafidow, afartaa M ka mida waxaa weeye iyaduna waxa la yiraahdo munitionka. Maraykanku saadka iyo saanadda iyo waxyaalaha uu haysto oo maaragtay ay ka mid tahay dee gantaalaha wax lagu difaaco, kuwa laysaga dhiciyo maaragtay waddanka lagu, kuwa advancedka ahoo maaragtay lagu weerarayo hadda Ciraaq, waxaan leeyahay Iran, waxa la yidhaahdo supply of chainka ama sida lagu gaarsiin karayo oo warshadaha laftigooda soo saara gantaalahan, gantaalaha qaybtooda hadda sida kuwa Patriotiga la yirahdo, kuwa THAADka la yiraahdo, halka xaba keliya waxaa la sameeyaa dhowr bilood oo maahan wax inta maaragtay si raashinkii meel lagu shuba iska bislaanaya. Wax u baahan meticulously in looga shaqeeyo, u baahan waqti badan iyo magaciisa in la geliyo. Midda afraad waxa weeyaan midterm oo ah doorasho go'aanka gaaristeedu qoladii la wareegta codka waddanka oo aqalada, labada aqal oo Congresska, Senatka iyo maxaa la yidhahdaa aqalka hoose oo House of Representativeka la yidhaahdo, qoladii maamusha ayaa jaangoyn doonta siyaasadda soo socota. Isaguna lame duck ayuu noqon doonaa. Lame duck waxaa la yidhahdaa madaxweyne aan wax awooda lahayn oo ah madaxweyne wax kasta oo u baahan yahay waxaa jaangooya waddankan, waxaa la yidhaha Congresska. Lacagta iyaga jaangooya oo budgetka sameeya. Haddii wasiiro ama safiiro ama dad envoy uu magacaabayo, ayaga ayaa ansixiya. Haddii uu baahdo dagaal inuu qaado, ayaga ayaa ansixiya. Yani afarta, saddexda branchiyo dowladda midda la yidhaahdo asal bay tahay weeye branchigan maxaa la yidhaahdaa legislativeku. Marka qolada legislativeka haysata awood aad iyo aad u badan bay leedahay, waxayna awoodaa directionka uu aadayo waddanku inay jaangooyaan. Marka saddexdaa M oo ah market, media, midterm iyo munitionka ayaan kusoo koobay aniga aragtideeda Trump waxyaalaha uu hadda meel ugu ordayo. Waxayna u badan tahay hadda isreebreebkii ayaa socda waddanka gudihiisa. Waxaa la ogaanayaa jihada ay wax u socdaan. Xisbiyada laftigooda ayaa isreebreebaya. Marka waxay u badan tahay marka la gaaro 8-da bisha Nofembar ama 9-ka la ogaado resultiga, waxay aad iyo aad ugu badan tahay in maaragtay la ogaan doono Trump iyo futurekiisa iyo halku aadi doono. Isaguna waa meesha warwarka ugu badan uu ka qabo. Waxayna u badan tahay inay maaragtay isha ku hayaan dadka asaga laftigiisa la taliyaa. Marka ayaga ayaa ku leh jooji dagaalka, maaragtay xal kale aynu ku raadino, diblomaasiyadaan eegno. Waxaad kaloo moodaa, Cabdixaafid, oo haddaan halkaa aad ku darsatid, inuusan laftigiisa keligii uusan jaangooyada lahayn, dad kale ay ku weheliyaan. Isagu uu junior yahay, seniorku inuu yahay baad moodaa waddankan la yidhahdo Israel iyo Netanyahu.
Waxaadna moodaa arrintaas inay iyagu ay dabada ka riixayaan oo aad iyo aad ay ugu maaragtay tartarsiinayaan dagaalku inuu suu socdaa. Faa'iidana iyaga ugu jidha markii dhinac laga eego Maraykanka inay kusii shaqaystaan, laakiin dadka Maraykanka iyo dadweynaha Maraykanka u baahan hub iyo dhaqaalaha waxa lagu bixinayo in waddankooda lagu investment gareeyo oo ay ku helaan maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarka iyo waddooyinka burbursan lagu hagaajiyo, taasay iyagu fiican. Sidoo kale, Cabdixaafidow, waxaad ku darsataa.
Dayo, intaan ku darsan, waxaan rabnaa kaa dhex galo, waxyar dulqaado. Haddii Maxamed bin Salmaan xalay markuu telefoon kula hadlay Donald Trump, uu siduu asagu Trump uu sheegtay, Maxamed bin Salmaanna uu sheegay markaa qoraalkii wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudiga kasoo baxay inuu ku yiri dhinacaas dagaalka ha aadine, nabadda iyo waanwaan raadi, uuna iga aqbalay uu yidhi, ma waan la oran karinin Maxamed bin Salmaan laftigiisa ayaa saameyn weyn ku leh oo go'aankii hore ee markii hore la sheegay inuu Netanyahu ka dambeeyo dagaalka lagu galay 28-kii bishii labaad sanadkan 2026, Maxamed bin Salmaan baa ka daba yimid oo arrintii dhinaca kale u rogay, oo saameyntii Israa'iil ay lahayd ama Netanyahu lahaa ma aha sideedii hore?
Waa la dhihi karaa. Waa su-aal iyo aragti aada u wanaagsan, Cabdixaafid. Waxaa ku darsataa sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu la hadlay wasiiro badan oo arrimo dibadeed oo gobolka ah oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo waddamadan Khaliijka, wuxuu ugu hanjabay haddii annaka la weeraro meelaha yaga civilian infrastructureka ama meelaha dadweynuhu ay leeyihiin, annakuna dagaalku kuma ekaanayo inuu maaragtay Iiraan iyo Maraykan keliya u dhexeeya, wuxuu gaari doonaa xataa Turkiga, wuxuu gaari doonaa Masar. Sidaad la socotid, aan malaynayana inaad mar hore halkan ka sheegtay, Mediterraneanka oo Masar markab Maraykanku leeyahay iyo markab kaloo joogo kuwaan gaaska LNG-ga la yiraahdo qaado, maalin dhawood waa tii la weeraray. Dagaalka waxaa moodaa inuu ka gudbayo xuduudihii iyo meelihii loogu talagalay. Nimankan Carbeed ee Khaliijkana waxaa dan ugu jidhaa dagaalkan in lasoo afjaro, waayo sidaan dhowr jeer oo hore halkan ka sheegnay, Sacuudiga iyo waddamadan Carbeed oo yararka ah oo ku hareeraysan noloshoodu waxay ku tiirsanayd saddex waxyaalood. Sidaan dhowr jeer aan kusoo celcelinay, asal waxa uu ahaa khayraadka dabiiciga ah oo Ilaahay ku manaystay oo gaaska iyo maxaa la yidhahdaa energyga ah. Midda labaad waxay ahayd waddamada reer galbeedka oo weliba Maraykan iyo reer Yurub u badan oo u soo guuray oo investment fara badan geliyey oo waxyaalaha hospitalityga iyo hadda loo soo raray, oo ay ahayd meel xataa tourist destination adduunka oo dhan u ahayd, oo haddaadan Dubay tegin ama aadan tegin maaragta Riyaad, wax badan oo ay kaa dhimanaayeen. Taasuna way soo afjaranto. Hadda dee wax aadaya ma jiro, ghost town bay noqdeen magaalooyinkaasoo kale oo dad aan anugu saaxiiba iyo qaraababa nahay oo jooga waxay igu yidhaahdeen Dubay oo kale markaad dhex maraysid aad baad u yaabaysaa, magaaladu waa faaruq. Sidoo kale noloshooda ayaa ku xiran oo waxay ugu xiran tahay haddii meelahan ay ka sifaystaan waxa la yidhaahdo biyaha oo desalinationka waxa la yidhaahdo, oo ay badda ka sifaystaan, oo dhowr jeeroo hore percentagekooda halkan ka sheegnay, haddii wax gaaraan ma joogi karayaan. Midda saddexaad oo wehelisa, haddii dagaalkaanu sii socdo, Maraykanku optionada hadda uu hadal hayay oo uu lahaa waxaa dhici doonta inaan isticmaalo oo inuu isticmaalo hubkan wax kumaadana, ayaga laftigooda meeshaanu waa meel aad iyo aad isku dhow, waxaa gaari doonaa waxa la yidhaha radiationka ama cawaaqibka arrintaa ka dhasho. Hadda buurahan adag oo mountainka ah oo aan la geli karin oo ay ugu jiraan Iiraan qalabku, wax kale oo kari karaa ma jiraan baa li. Haddii hubka loo adeegsadana, radiationkaas wuxuu gaarayaa Bariga Dhexe oo dhan, ilaa wax ka badan 300 ilaa 250 milyan oo qof bay saamayn doontaa oo noloshoodu ay noqon doontaa mid adag oo aysan maaragtay samaarayn karinin. Nimankan Carbeed ee raaxada isaga jira ee waddamada haysta ee faamiladaahna midba mid ka dhaxlana noloshooday soo afjari doontaayo waxa weeyaan iyaguna waddanka way ka carari doonaan. Dad haddii daday waayaanna dee meelay xukumayaan ma joogaan.
Midda saddexaad, Carabtu Maraykanka aad iyo aad ayay u invest garaysatay. Waxaa jira lacago badan oo la yidhaha sovereign fund oo Maraykanka iyo Yurub yaalla, gaar ahaan Maraykanka yaallo, oo lacagihii shidaalka ay ka iibsadeen oo doolarka loo isticmaali jiro, maadaama shidaalku uu ahaa wixii la dhihi jiray doolarka lagu gadi jiro, petro dollarka la dhihi jiray, ay maaragtay halkan taalo. Lacagahaas waxaa lagu investment gareeyaa kambaniyada waaweyn oo Maraykanka, hadday noqoto kuwa maaragtay Silicon Valley ku yaala iyo hadday noqoto kuwa meelaha kale ku yaala oo hubka ka ganacsada oo hubka sameeya, iyo waddamadan Carabeed oo client u ahaa Maraykanka oo hubka ay isticmaalaan, ilaa qoriga maaragtay gacanta lagu qaado ilaa diyaaradda iyagu ay ku socdaan inta u dhaxaysa, waxay ahayd qalab reer galbeedku ay sameeyeen, gaar ahaan Maraykanku 90% ay sameeyeen. Marka arrintaasuna iyaga laftigooda suuq baa halkaa kaga dhumi doona oo saameyn weyn buu ku yeelan doonaa. Marka Maxamed bin Salmaan iyo Trump inay maaragtay wada hadlaan oo fiiriyaan inaan sidan maslaxad ugu jirinin, waxaad moodaa in dantooda ku jidho. Maraykankuna waxaad moodaa weli inuusan quusanin, oo Maraykanku waxa weeyaan waxyaalaha hadda xaqiiqada noqday aan dib u soo noqoshada lahayn waxaa ka mid ah Maraykan Bariga Dhexe way uga dhammaatay inuu sidii uga ahaado maaragtay qoor uga ahaado oo Carabtaas yidhaahda anaa idin waardiyeynaya. Arrintaasu suuqay ka baxday. Carabta laftigeeduna way ogaadeen inuusan Maraykanku waxba taraynin. Maraykanka laftigiisuna wuu ogaaday meeshan wixii yaalay inuusan xataa isagu difaaci karaynin oo uusan saldhigyadiisa difaaci karaynin. Marka labadooduba way is ogaadeen. Marka taasaa waxay keenaysaa hadda inay fiiriyaan inay jidho war majaho kaloo laga bixi karaa ma jiraan.
Waayahay, dhinaca kale waxaynu ognahay warar soo baxaya inay jiraan waddamada Khaliijku inay doonayaan in dagaalkan la joojiyo, gaar ahaan marka laga soo reebo Imaaraadka, oo Imaaraadku waxay yidhaahdeen Hormuuska ma furfuri kartid Iiraan haddii aan si fiican Iiraan loo duqaynin, ayadoo jilicsanna miiska wadaxaajoodka imaan mayso. Arrintaas wax ka leh. Sida oo kale Donald Trump idhaahde Iiraan, maadaama ay waxyaalaha aadka u danaynaysa ay tahay in gebi ahaanba ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga Iiraan inta laga fogeyn karo in laga fogeeyo, saldhigyada military la xiro, sababahay u duqeynaysana ay ahayd. Labada arrin bal isku qabo, maxaa kaaga baxay?
Waa su-aal aada u fiican. Horta Imaaraadku inuu sidaa yiri weli laftigeeda wax far baa ku godanoo waa dhici kadhaa inay sidaa yiraahdeen. Sidoo kale, sidaan dhowr jeer halkan ka sheegnay, Imaaraadku waxay siiyeen lacag 40 bilyan ku dhow nimanka la yiraahdo Iiraaniyiinta, ay ku yiraahdeen duqayntii iyo mashaakilkii aad nagu wadeen naga leexiya. Hadda waad la socotaayoo waayahan meelaha ugu badan oo la duqeeya waa Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan waddanka la yiraahdo. Imaaraadku hadda uma ahan meesha la yiraahdo nimankan la yiraahdo Iiraaniyiinta target weyn. Waxay ogaadeen inaysan waxba weyn oo macnaa u samaynaynin waxyaabihii waagi hore ay ku hadli jireen oo qariska tuurnimada ahaana ay joojiyeen. Imaaraadku waxay ka macaashi jireen waxyaalihii hore aan usoo sheegnay. Haddana dekedan la yidhahdo Fujayra ayay waxay ka raraan shidaal. Haddii kaa laftigiisa la gooyana, sidii maalintii hore ku dhacday oo ahayd Maraykanka inay lacag weydiisteen cash oo liquid ah oo ay liquidation baan u baahannahay, waayo lacagtooda ayaa aada loola baxayay, lacagta dollarka dadka iyaga investment garaysay. Marka mar kasta oo lacagta dollarka oo hard currencyga aad haysatid lala baxo, waxaa dhacay in inflation ay hoos u dhacdo. Marka Imaaraadka taa ka hortagahaya, Maraykanka Treasury Departmentigu wuxuu weydiistay lacag. Xataa wuxuu ku hanjabay haddiina lacagtana siinin yenka, maxaa lacagtan Chineska baan weydiisanaynaa, Chinuhuna way noo offer garaynayaan, raalli bay ku yihiin. Marka xoogaa waxaad moodaa waayahan in laysku ruuxinayo Imaaraadka, Sacuudiga, Iiraaniyiinta oo la rabo laftigooda in dhib weyn la gaarsiiyo. Arrintan kale oo ah saldhigyada Maraykanka in laga fogeynayo, waxaad moodaa inay xaqiiqo jidha noqotay, waayo waad la socotaa, 21 saldhig bay ku lahaayeen waddamada Khaliijka. 99% hadda ma shaqaynayaan, waayo Laba waxyaalood midna uma shaqaynaya. Kow, horta dadka jooga lama difaaci karo, oo bahal yaroo drone oo iska ordayso oo baalaley camal oo kalaaba isaga soo gelaysa. Midda labaad, laala wixii yaalay oo raadaar ahaa waa la burburiyey. Midda saddexaad, dee ma rabaan, moogtahay, inay ciidan dambe oo ka dhinta ay expose gareeyaan oo inta halkaa geeyaan ama la laayo ama wax la gaarsiiyo. Marka Maraykanku waxay isku dayayaan ciidamadoodu inay badaha wareegaanoo meelahaas ku dhuuntaan. Meelaha ugu dambeeyo hadda ay duqaynayaan oo ay daba socdaan Iiraaniyintuna waxaa ka mid a meeshaan la yidhaha Jordan, oo ay base ku lahaayeen oo halkaasay u guureen baa la yidhi. Wixii kalena waxay geysteen meel ku taalla desert oo Israel ku dhex taalla. Marka Maraykanku waxaad moodaa hadda inuu si fiican uga guuray. Meelaha uu rabay isagu inuu guuro kale waxaa ka mid ahay Turkiga, laakiin Turkigu waxay ku yidhaahdeen ciidankaaga waad keensan kadhaa, laakiin wax dagaala kama qaadi karta.
Waa hagaag, waa gartay. Haddii aynu eegno, intaanan u gudbinin Maraykanka iyo Soomaaliya aanan u gudbin, waxa kale oo aad iyo aad usoo baxaysa in markaas Sacuudiga keliya uusan ahayn cidda markaa ka dambeysay la hadalkaana, sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga uu ku lifaaqnaa, laakiin ninka fariinta gudbiyey uu yahay Maxamed bin Salmaan. Laakiin Qatar, Sacuudiga, Bakistan, Turkiga inay isku aragti midaysan ay ka yihiin dagaalkan inaan soo qaadanin, halkaana lagu joojiyo. Iiraan sidee ayay u aragtaa wadamadii ay duqaynaysay Turkiga marka laga reebo in ay leeyihiin dagaalkan mar rabna dhibaata noogugu jirta? Ma isku soo dhoweyn kartaa ayaga?
Waxaad moodaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xabaaliya ninkeed loo kala tag. Waxay u badan tahay waddamadan dariska ah oo Ilaahay baa ishuray meeshay ku yaalaan. Caqliga saliimkaahuna wuxuu sheegayaa inay wada noolaadaan. Mashaakilkana sida la ogyahay waxaa keenay cidda bannaanka ka timid oo Maraykanka. Maraykankuna sidiisaba, Maraykanku iyo dowladahan maaragtay boqortooyooyinka adduunka soo maro oo imperialka ahaa ama wax la dhihi jiray, xal ma keenaan. Ayaamo unbay kula joogi karaan oo wax kula iyagoo danahooda iyo masaalixdooda leh. Waxaa xaqiiqa ah, Cabdixaafid, oo in maskaxda lagu hayaa ay tahay, Maraykanku mar walba masaalixdooda ayaa priority u ah. Waxyaalahan oo kale oo dhan waa secondary weeye. Haddii ay haystaan laba gantaaloo midna ay ciidankooda dhowr askari oo meel u joogta ay ku difaacayaan, mid meesha kalena uu Maxamed bin Salmaan hurdo, ayaga priority waxa uu askartooda dhowrka. Marka waddamadan Carbeed iyo waddamadan dariska ah oo Islaamka, dantooda waxay ku jidhaa inay maaragtay nabada u wada noolaadaan. Waana waxyaalihii markii hore waddamadan Carbeed laftigooda laga rabay. Waxaadna moodaa inay maaragtay hadda xaqiiqada soo garanayaan oo maaragtay ay soo baraarugahayaan. Marka arrintaasu sidaas way, walaal.
Waayahay, gabagabadii waxaynu la soconnaa maamul goboleedka Puntland oo 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay u dabaaldegayay saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiil Maraykana ayaa halkaas ka degatay, heshiis ayayna la saxiixdeen military. Maxay Puntland heshiiskan ugaga dhigan tahay marka la eego 28 guuradii inay kusoo aaday xaaladii kala guurka ahaa siyaasadda Soomaaliya kusoo aaday, ismariwaa siyaasadeed uu jiro, dhinaca kalena aan ognahay wax allaaliya wixii ku saabsan arrimaha dibadda in uu dastuurka Soomaaliya uu markaas uu siinayo afarta qodob ee waaweyn ee lacagta hadday ahaan lahayd, ilaalinta xuduudaha, arrimaha dibadda, socdaalka iyo jinsiyadda. Waxyaalahaas dowladda dhexe Soomaaliya ayaa iskale oo u madax bannaan. Wixii wada tashiya iyo iswargelin waa gooni, laakiin waxyaalahay gaarka la tahay ayay ka mid tahay inay Puntland heshiiska la seexatay Maraykanka. Markaad dhinacyada kala duwan ka eegtay, maxaa kaaga baxay?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaalkay. Laba dhinac baynu ka eegaynaa. Waxaynu ka eegaynaa dhinaca istiraatiijiyadda, maxay uga dhigan tahay Soomaaliya, maxay uga dhigan tahay Puntland iyo maxay uga dhigan tahay geeska. Dhinaca waa dhinaca istiraatiijiyadda. Dhinacna waxa weeyaan maanta maxaa ka jira Soomaaliya, mashaakilka Soomaaliya ka jira maxal bay noqon kadhaa ama mashaakilkay qayb ka noqon kadhaa? Taasna waa dhinaca kale. Dhinaca saddexaad oo laga eegi kara waxaa weeye Puntland ahaan maxaa faa'iidaha ugu jira dadka iyo deegaanka Puntland, dadka ku nool oo Soomaaliyeed, Maxay masaalixahoo ugu jidha? Marka waxaan ku hormarayaa midda hore oo ah Soomaaliya. Sidaad la socota, Cabdixaafid, oo hadda dowlad mandate haysata kama jidho. Madaxweyne waxaa jooga iyo xukuumad iyo baarlamaan waktigoodii dhammaaday, uu dhammaaday dhowr bilood ka hor, 70 haddaanan qaldanayn ama 80 maalmood wakti ku dhow si sharci darraa ku jooga. Mandatekii iyo taladii loo dhiibtay iyo waktigii lagu ballamay garab maray. Waxaana ay u muuqataa waddaday hadda laftigeeda ku socdaan inay waddo ayaan daraa tahay, Soomaalidana aadan uusan ugu jirinin, wadamada dariska ama wadamada maaragtay Soomaaliya wax la qaban lahaana ayaan daraa ay ku tahay. Dhinaca waa dhinacaas oo awoodihii la siiyey dowladda federaalka oo adigu aad ka shaqayso, afarta awoodooda waxaa la siiyey dowlad Soomaaliyeed oo mandate leh oo lagu kalsoon yahay, oo waktigaas baa lagu doortay, waktigaasna wuu kaa dhammaanaya. Wixii u dhexeeyana oo aad qabatayna waa wax sharci ku dhisan, laakiin maalintaa haddaad dhaaftid, wax heshiiska aad geshidna sharci maaha, adiguna sharci kuma joogto. Marka dowladda Maraykanku ma rabto, sida uu sheegay ninka jananka ah ee Africom xukumo Soomaaliya, dadka madaxda ka ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ka midka ahu iyo wasiiradu, haddii aysan doonaynin Soomaaliya inay wax ka sameeyaan wanaag iyo horumara, waddan shisheeyoo kale inta u yimaado dhihi mahayo annakaa maaragtay wanaag idiin samaynayno. Waxaadna moodaa Xasan iyo hadda kooxda maaragtay madaxda uu yahay oo meesha joogta oo waktigu ka dhammaaday, fursad bay heleen, fursaddiina kamaysa faa'iidaysan. Soomaalida waxay ku maamaadaa tuke nasiibu caanaha ku arka waa leeyahay, laakiin calafuu ku dhamo male. Waxaadna moodaa kooxda Xasan iyo iyagu hadda maanta inay sidaas yihiin. Midda labaad oo aynu eegi karno fursadda Puntland iyo deegaankaas ay ka faa'iidi karaan waxa weeyaan, dowladda Maraykanku hala dagaal ha jiro, mashaakil ha jiro, Puntland waa meel istraatiijiga. Waxay istraatiiji ka tahay oo dadku aysan aada uga warqabinin xataa Somaliland. Maadaama Maraykanku uu base ku leeyahay Jabuuti, umuu arko inay istraatiijig tahay, waayo wixii ay uga jeedaan meesha layaa Baabulmandab Jabuutiba waa uga jeedaan. Laakiin Puntland waxay u arkaan laba waxyaaloodba inay istraatiijig ugu tahay. Kow, waa cidda keliya ee la dagaalamaysa kooxahan Maraykanka iyo Soomaalida labadaba cadowga ku ah oo naftooda u huray oo gaarsiiyey inay maaragtay defeat gareeyaan oo ay godadka ku aruuriyaan, waxna dilaan, waxna laayaan, waxna waddanka ka saaraan. Midu waa taas oo Puntland waxay caddaysay inay diyaar u tahay inay maaragtay qabato shaqadii Maraykanka iyo dowladaha gobolkana dan ugu jidho, Soomaalidana dan ugu jidho. Dhinac waa dhinacaasoo de waa dad lala geli karo heshiis oo loo arki karo inay yihiin dad ku filan waxa ay samaynayaan. Midda labaad oo kale, halkan ay ku taalla Puntland waa meel halbowlaha oo halisa dhinaca Indian Oceanka iyo maxaa la yirahdaa baddan cas labadaba, baddan ka imaanaysa wadamadan la yidhaahdo hadda meeshan lagu dirirahayo waa meelaha wax isaga imaanayaan. Sidaad la socotidna, Cabdixaafidow, Maraykanku hadda Cumaan iyo dhinacaanay joogaan. Marka waxay doonayaan, maadaama Jabuutina ay joogaan, halkaana inay joogaan, halkaa ay ka waardiyeeyaan dhaqdhaqaaqa Xuutiga iyo nimankan Iiraaniyiinta iyo qolyahan kale oo maaragtay iyaga laftigoodu shidada ku haya. Sidoo kale markaad qoraalka eegtid, waxay isticmaali doonaan base ay ka samaysan doonaan Boosaaso. Boosaaso waa meel istraatiijiga oo Yemen iyo Cumaan iyo dhinacaasoo sidaasoo dhan u dhow. Ninka hadda heshiiska la galay dowladda oo Major General Claude Torre la yidhaahdana waa ninka special forceka madaxda ka ahaa. Marka waxaad moodaa in masaalix ay ugu jidho geeska iyo Soomaalida iyo Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka labadaba. Dhinaca kale, haddii base Maraykanku meesha uu yimaado, waxaa dhici kardha in tababaro iyo faa'iidooyin iyo dhaqaale iyo wax ka yimaadaan, mashaakilkiisana la maareeyo. Waxayna u eg tahay arrintan, anigu intaan ka warqabo, Maraykanku markii Siciid la doortay way danaynayeen. Waan ogaa dad ka shaqeeya, waxaan saaxiib la ahaa waqtigaas DOD da Pentagonka, dhowr jeeray la hadleen, laakiin dhinaca Siciid bayse ka suurtogelin.
Deere inuu sameeyeen waxaad inay guulu tahay, waayo ciidamada Puntland laftigooda waxay ka helayaan training, waxay ka helayaan ardayda, waxaa laga yaabaa scholarship inay ka hesho, waxaa laga yaabaa inay caawimo ka helaan. Faa'iidayna u tahay haddii la maareeyo. Wax kasta oo dhacaya faa'iidana way leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin, laakiin anigu waxaa is leeyahay haddii la maareeyo in maaragtay arrintaanu ay arrin wanaagsan noqon doonto, Cabdixaafidow. Sidoo kale dadka reer Puntland oo halkan degan iyo madaxdoodana waxay u noqon lahayd hadday si fiican u maareeyaan meel cilaaqaadka waddamada reer galbeedka iyo deegaanka nabadgelyada ah ee u baahan investmentiga, u baahan horumarka, u baahan maaragtay arrimaha noocaas oo kalea, meel bridge oo isku xirta. Waxaad la socotaa, Cabdixaafid, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbo joogaba dibadda jooga oo dhaqaala haysta oo waddanka investment garaysan lahaa haddii ay helaan deganaansho. Soomaalidu inta badan hadda waxay investment garaysataa waddamadan ku yaala maaragtay East Africa, sida Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Zambia iyo halkaasay aadaa. Waxaana nagu aaminsanahay 100% inay ka khayraad badan tahay Puntland iyo dhulka Soomaaliyeed guud ahaanba.